Dadkii Banaadirigan wacay, waryaa nimanyow, ilmihii ciidan ka dhigta, ciidan ka dhigta, hub idin qaadan, waa adhow waa idin anfacay. Hee, yarkii waa is dhintane, yarkii is dhinta. Aloo dad saas waddan ma difaacan karaa? Waa runtaada taas, taas jadad igu leedahay, waddan ma difaaci karaan dadka.
Taas garaa u aragtay?
Taas gar way, ha, waddan ma difaaci karaan dadkan.
Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Afgooye. Aniga dhegeystayaa, Afgooye aan tagay aniga. Afgooye haddaan tagay, qaxooteena aniga, islaantay, ilmaha iyo ilmaha. Waxaan soo qaaday go' sariir oo islaanta lahayd cuseeb eh iyo kaba oo iskaarbakooya ani aan lahayo 35 eh. Aan suuqa geystay, 100,000 aan ku gaday. 100,000 baalweyn eh, kan kun kunka eh, 100kii intaan gashtay. Kuwa isbaara dhiganaan oo garre eh, moryaan oo garre eh, aa meesha ii istaageen. Joogsa sir carab isbaara ka shirtay adiga oo anle maa isbaara ku jira? Haa, dadka kalena maya. 100kii ay iga qaateen. Waa isrida ani, yaa hiraab ehe, yaa hiraab ehe aan iri. Isla markii laba baroon oo hiraaba ii yimideen, dhab dhab dhab, garihii beestii waa laga qaaday, waa la garaacay, waa la xirxiray kulli, qoryahana waa laga qaaday. Wax walban dhiibi jirin, laakiin gadaasha adikas ku dhisan 30 sana timid, nin walba sar uu rabaa inuu dhisto. 30 milyan iyo 30 sano, 30 sano jira, 30 milyan aan haystaa. Waxaan dhisay guri 50 biyaanaan dhistay, guriga 30 biya, guryaala lasku faanu hayda. War faanid wax ma taraya. Waryaa, magacaad leediin Soomaali baa tihiin, waryaa.
Guri kufaanida, laakiin Banaadiriyaa bilaabay maho adig aad ku jirto oo dabaqi.
Maya, guri Banaadir saddex dabaqay dhisan, 10 iyo waxaas ma gaarin Banaadirga. Saddex
Oo Xamarweyn oo dhan iyo Shangaani wada dabaqyo waaye.
Dabaq yar, saddex dabaq leewaay, 10 ma dhamaa. Saddex dabaq leewaay, ma gaarsina 10 dabaq.
Oo macnaha saddex biyaano waaye maa ka wad?
Biyaana bis, kabadan waa waaye.
Laakiin Xamar oo markaas baraake ahayd aad adinka.
Laakiin gurigaas lacagta lagu dhisay beesa xalaal ahayd. Daanga waxaan cunayna bacaad lagu dubi, saliid oo qaali ahayd. Lacaga la aruur 2000 iyo 3000, nus shilin, hal shilin meel la dhigay, dhagaxa la iibayo, shameenta la iibayo, sidii lagu dhisay guryaha. Hadda kan ninka 2 bilood oo mucaawino wasiir uu naqaha, meela loo dhigaa wasiirka mucaawinada tahay la dhahaa, wixii mucaawinaya ma kulli usaa leexsanaa. 4tii sano kabacdi yaa guriga u dhistay 30 milyan aan haysta u dhahaa.
Sax.
Taas ma dhici kartaa? Marka fiiri Soomaaliya, taas ma idin haboon tahay idinka?
Ma anigu ku jiriye.
Adiga waa ku jirtaa kulli goobjoog maxaa Soomaali ma fiiri Soomaaliya. Soomaaliya hadday hal naqato, wallahi Maraykan aniguna tuugsala wax isiiyo dhehla deen isiiyo Soomaaliya. Laakiin wax ma rabtiin, wax soo saar ma rabtiin. Ninkii hadda fiiri aniga camal hadda indheer garatan ahay aniga waa iyastan, waa ijuujubta 4.5 igrigta, nin cilmi aan lahayn igrigta waxba aan ka siinin. Waana nin geometrian ahay aniga oo khibrad leh, beeraha si loo tacbayo leh, beeraha si wax loogu soo saarayo leh ayaan ahay. Geometry agrarian ka soo bixi aniga.
Waay Shariif, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xasuustaada, maadaama waqtigaaga anagoo ka faa'iidaysanayno. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Dagaaladaas sheekooyinaa jiray, waxyaabo dadka murugo geliyey, wax maaragtay inkastoo aysan fiicneen mararka qaarkood, laakiin dadka markay ka sheekeynayaan wax lagu qosle iska noqday, lagu yaabo. Waxyaabihii maaragtay ugu darnaa ama ugu yaabka badnaa ee dagaalada sokeeye aa xasuusata, dhacdooyin aa xasuusatid ma jiraan?
May, dhacdooyin ma dhacdooyin aniga qabataaba jira bano. Degmada Waa Beri heer aawo iskale, heer aawo yaa la dhahaa, anaka waa Banaadiri waay. Boondheere anaka leh, Xamar Jajab anaka leh, Xamar Weyn anaka leh, heer aawo iskale. Marka maalin maalmaha ka mid eh, laba Abgaal iyo laba Habargidir oo meel aan ku sheekaysiin macal aniga waa i jecliin, ayaga sheekadeeda aad u jecliin. Ugaas kuwaan ugaas waaye, kuwana imaam waaye. Waxaan dhegeysta ware adinka Faaraxo, adiga Faarax iri, hay doofaar, waxaad rabtaa? Waxaan iri Waa Beri heer aawo iskale, guddoomiye Abgaal waaye. Xamar Jajab heer aawo iskale, guddoomiye Habargidir. Say ku dhacata mana qabataa taas? Aabbaha was doofaar yow. Markii Siyaad la eryay xaad dishi oo Siyaad maxaan u dilaa dadkiisa? Siyaad masaakiin waay, dadkiisa Soomaali waaye. Haddaan dad dili man qiima yeelnaa.
Sax.
Waryaa, markii Siyaad la eryay xaad dishay dheheen. Wax ma dilnaa iri ama sad ku helaysa gudo xabad rooti koob shaad ku leedahay wadanka. Hataa shaqa hay'aad hadday timaado shaqa ma leedo yiri. Maxaa dhacayaan? Ma lagu siinayo yiri shaqada, waa lagaa dilinaa yirgo, shaqada lagaa dilanaa. Shaqa oo $1000 bishii haddii la qaaday, anaga camalna la geeyo, waana la dilaa. Kuwa kale raba ay rabaan inaas isu bedelkiis booskooda iskoro.
Si fiican.
Taas waana qabatay. Hay'aad kasta timaada mucaawina la keenaa. Mucaawanadii haddii la keena anaga waa khadinaa. Marka awood maa haddii mucaawanadiina la siiya, hataa saliidii iyo waxay fiicnaa waa lanaga dhiganaa. Dhig waryaa na leexago bax sac waryaa looma ooya tahay kisiina la siiyan qaadina magansiin. Dadkana waa noo jeedeen. Yaa hiraab ehey haddaan dhahna waa lanoo gurmadaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Afgooye. Aniga dhegeystayaa, Afgooye aan tagay aniga. Afgooye haddaan tagay, qaxooteena aniga, islaantay, ilmaha iyo ilmaha.
Waxaan soo qaaday go' sariir oo islaanta lahayd cuseeb eh iyo kabo oo iskaarbakooya ani aan lahayo 35 eh, aan suuqa geystay. 100,000 aan ku gaday. 100,000 baalweyn eh, kan kun kunka eh, 100kii intaan gashtay. Kuwa isbaara dhiganaan oo garre eh, moryaan eh oo garre eh, aa meesha ii istaageen. Joogsasir carab isbaara ka shirtay adig oo anle maa isbaara ku jira haa, dadka kalena maya. 100kii ay iga qaateen. Waa isrida ani, yaa hiraab ehe, yaa hiraab ehe aan iri. Isla markii laba baroon oo hiraaba ii yimideen, dhab dhab dhab, garihii beestii waa laga qaaday, waa la garaacay, waa la xirxiray kulli, qoryahana waa laga qaaday. Laakiin haddaan dhaha yaa muslim ehe, nin ii imaahay male. Laakiin yaa hiraab ehe, isla markii waa la isoo gurmay.
Hiraabkaas aa ku
Marka waxaa yeelaysin hiraabee iyo waxaasay naga dhaafa. Soomaaliya halana fiiri, waktigii 45-tii, 46-dii iyo 50-meeyadii Soomaaliya halay ahayd. Soomaaliya waa midaysan halay ahayd. Maanta waa maalinkii hal ahayd aan dhehi jirnay, hal ahayd, hal ahayd. Maanta waa maalinkii hal ahayd. Aawa halka ahayn Soomaaliya hal ahayd aawa?
Hadda meeqa waay?
Kana Majeerteen ahaa iyo kan Mariixaan waay iyo kan Habargidir waay, kan Abgaal waay, kan Saan waay, kan Jareer waay, male halay ahaayeen. Banaadiriga into leegada intay kasoo asaas, Banaadiriga kasoo asaab. Cabdiqaadir Sheekh Sakhaabidin iyo waay Banaadiri waay. Dheere Xaaji Dheer iyo waay Banaadiri waay. Xaaji Maxamed Xuseen yaa waay Banaadiri waay. Baaf Abukar Baaf iyo waay Banaadiri. Kulli Banaadiriga u badnani. Shan ma uma siyada Banaadiri ahayn. Shan le dadkaas ahayn, Majeerteen iyo Habargidir ahayn shan. Halaa ku jira Habargidir Cabdullaahi Ciise.
Sideed Banaadire iyo shan.
Shan oo dadkaas Soomaalida kale ay ahayn.
Si fiican.
Anaga u badnani.
Laakiin Shariif, mid oo laidinkaga gar heli karaa jiro.
Haye.
Waxaa waaye dowladnimada waxay rabtaa in afka lagu difaaco, waxay rabtaa adinka in Adinka waxaad leedihiin qori ma rabnaa dhehaysin, macnaha qoriga ma lacagaan loo haynin mise dadaan loo haynin?
lagu difaaco, sax. May, dad ba u hayna, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan. Dadkii dhimasho waa diiday.
See isu difaacay marka?
Hadda mid dhegeyso, aniga waa fikiri, waxaan iri kuwaan intisaan la yeel dadkii Banaadirigan wacay, waryaa nimanyow, ilmihii ciidanka dhigta, ciidanka dhigta, hub ha idin qaadan, waa adhow waa idin anfacay. Hee, yarkii waa is dhintane, yarkii is dhinta aloo dad saas waddan ma difaacan karaa. Waa runtaada taas, taas jadad igu leedahay, waddan ma difaaci karaan dadka.
Taas garaa u aragtay?
Taas gar way, ha, waddan ma difaaci karaan dadkan.
Waay. Maalmo kale insha Allah aan maaragtay sidaan oo kale u sheekaysan doonaa oo aan taariikhaha guud iyo waxyaabihii waay aragnimadaada.
Kulli waa idin Soomaali dhan waa idin sheekayaan, waa idin haya.
Waay aragnimadaada aan
Markii ibaahataan diyaar waa
Hadda waa soo koobaynaa. Waxaan rabaa xalka Soomaaliya maxaad u aragtaa aday aragtidaada?
Halka Soomaaliya waxaan u arkaa federaalka in la joojiyo. Federaal faa'ida ma leh, federaal kale qeybin uu keenaa. Soomaaliya hal nimanka rabaa aniga. Hadda fiir, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel bilaash waay, gobernatore waay, madaxweynenimo isku awoodii madaxweynenimo sheegtay taydaa jirtaa u dhaha waa diida, veto saara, power veto, si Ruushka iyo Maraykanka camal. Gobernatore power veto ma laha, madaxweynaha iskale power veto, ra'iisul wasaare ale, madaxweynaha iskale. Laakiin nin oo guddoomiye gobol ah oo dhaha anaa madaxweyne ah ma jiro, waxaas waa oo carqaladayna faa'ida ma. Ani waxaan u arkaa Soomaaliya inay federaalka ay iska dhaafto, qof iyo cod doorasho ay tagto, Soomaaliya hal ee la arko. Ilaahay taasaan ugu tuugaa. Dhul barwaaqan qabnaa, dad sharaf leh, kulli 100% islaam ee muslim ayaan qabnaa, oo walaale eh oo isjecel. Waxaan arkay aniga 62-dii, 64-tii, cayaal Banaadir waay, walaal farteel anaa dhiiba, may anaa dhiiba, 10 qofooda cunta la cuna, hal nina soo istaaga, anaa dhiiba, may anaa dhiiba, may anaa, waa la isku dagaalay. Waa la isjeclay Soomaalida. Kan Jareer waay, kan Daarood waay, kan Majeerteen waay, kan Mariixaan waa ma leheni, kan Habargidir waay, halaal ahay. Nin Mariixaane, nin Habargidire, nin Abgaale, nin Jareere, nin Xamar saaxib waay, waa la isla jira, hal lay ahaayeen. Hadda gadaashaan nin walba markii qoryahan la qaatay, nin walba beeshayda, beeshay, beesh, yaa hiraab ihe, yaa wax ihe, waa la isku sacab tumtay dadkii, waa la khayla dhaantay, nin walba qabiilkiisa oo ku aruuray. Marka taasaana baabi'ay Soomaaliya. Qabiilka dhaafa, qarannimo iyo qabiil meel misla galaan. Qaranka waa qaran Soomaaliya nahay, libaax iyo Afrikana la dhehi jiray. Dowladdii lamaad Masar lanaga horeys ciidan xaggiis anaka ahayn wallah. Haddana maxaa dhacday? Kenya anaka inaa diyaaraad Kenya, xafiis Kenya loogu furo, meel naga xukumo, amar aan Kenya aan ka qaadan. Anaka maanta aan tuugtuugna Ugandes waardiina oo naqd. Anaka libaax shan nin Soomaaliya 150 Sawaaxili ay tumi jireen. Dagaalkii NFD, Cabdirashiid Khalaf xagga gudoomiye waa ahaay oo NFD, Sawaaxili naagaa bursadeen xagga, naagaa Ogaadeenkaa bursadeen. Iska dhaaf wax kale, naaga le bes ka adag. Naagihii markaa erkay cagahay wax ka dayan ilaa Nairobi la geliyay. Marka Soomaaliya dad muslima oo dhiig leh waay, laakiin haddii kale qaybqaybsantiin Sidaa lini xukumaa maamul goboleed, maamul goboleed waa dhacdeen. Marka laba maamul goboleed Etoobiya la jiraan, laba Kenya ay raaceen, saddex Dubay ay raaceen. Maxaa nin yaalaa waay? Marka nin walba amar dadood ka shaqeyhaysa. Dubay waxay rabtaa shirkadahan waxaan dhan iida ay maamusho, maamulkeed iida ay khad idinka amar qaadateen. Maxaa faa'iida qabteen? Soomaaliya tahay waryaa, Soomaali oo geesiya tahay, muslimna tahay, waxaad adiga maamulo yaa lagu maamulin shicibkaadii adiga. Baarlamaan Kenya, baarlamaanka 120 as ahay, 13 wasiir ay ahaayeen, 13 ay ahaayeen wasiirada baarlamaan. Hadda 275 aad tihiin, wax waa qaban weysen. 120-ka idin karona musuq maasuq dhahda, musuq maasuq ma ahaynin kuwaas, rijaal Allah ahayn. Shilinka Soomaaliga qiimo u lahay, dollar shilin inuu sal sarfa, shilin iyo todoba kuma anaa sarfi hal dollar, shilin iyo todoba kuma yaal sarfa. Beesada Soomaaliya waa adkad. See musuq maasuq ku tilmaantay dowladdii Aadan Cadde? Musuq maasuq ma ahayn. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaare u ahay, dowladooda musuq maasuq ma ahayn.
Markii loo fiiriyo, laakiin xaaladahan markii loo fiiriyo aysan musuq maasuq ahayn.
Maya, ma ahayn. Maya, Maxamed Siyaad soo yimid. Maxamed Siyaad wadanka wax waa u qabtay, dhul waa dhisi, maasha Allah, warshadow dhisi, dhul waa dhisi, iskoolaad, jaamacadaas dhisi, wadooyin u dhisi, jaamacadaha bax fiiri hadda, sarooyinka oo loo dhisi, isbitaal loo dhisi. Maxaa dhisteen 30-ka sano? USC maxay dhisteen? Kema burburkan 30-ka sano maxaa la dhisi? Hal shilin ma la dhisin. Nin walba jeebkiisa u buuxsaday, guriga ester ka gatay, ester makasi dibidaha guriga ka gatay. Maxaa dhisteen? Itus hal waddo aad subisan ma jira guryaha oo nin oo wax dhisi, isbitaal dhisi ama iskool la dhisi 30-kan sano oo UNC da ma jira? Ma jiro, ma jiro. Hal madaxweyne ama hal ra'iisul wasaare oo guriga dhisi oo dowladda wax u dhisi ma jiro. Wax qabad weyn oo qabtay male.